Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Caawana wadajir waxaa idinku warrami doona anigoo Maxamed Baashiya iyo Farxiya Cabdalla Muumin. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey khasaaraha qarax lagu weeraray dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa cambaaraysay qaraxii lagu weeraray dugsi lagu tababaro ciidamada biliiska oo ku yaala magaalada Muqdisho, xilli ciidamadu ay ku jireen bandhig dhoolatus ciidana.
Guud ahaan dalkani Kenya ayaa laga mamnuucay fulinta xukunada dilka ah kadib go-aan ay soo saartay maxkamadda sare ee wadankani.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay golihiisa cusub ee wasiirada ee Somaliland, kuwaasoo ay ka muuqdaan saaxiibadiisa xisbiga Kulmiye.